Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macalimiinta Soomaaliyeed ee ku mashquulsan ababinta iyo waxbaridda ubadka Soomaaliyeed dalka daafihiisa iyo dacaladiisa kala duwan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macalimiinta nawada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Marka macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini aadamka, ama waxa afka qalaad lagu yiraha human capital. Soomaaliyana aada iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital. Human capitalkana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology bes ma ah. Human capitalku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape garaysan tahay, sida uu u fikerayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka dhowrsanayo, waxa uu raadinayo waay, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, suluugiisa qofka waaye waxa oo macnaha badan sameynayo. Ma aha skillska ma aha, laakiin qofka shaksiyadiisa iyo siduu u fikirayo. Taasina waxay ku timaadaa waxbarashada, barbaarinta ubadka lasoo barbaariyo inta ay yaryihiin. Macalinkuna waa qofka mas-uuliyaddaas qaaday waay. Marka waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Shaqadaad haysaan shaqo aada iyo aada sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaabaa, macalinkaa la macno tiraa, macalinkaa la qiimo tiraa, macalinkaa la waxay ummaddaas waa dumaysaa. Waxaan u malaynayaa inaan waaye aragnimo badan u leenahay xilliyadii lasoo dhaafay taariikhdii macalimiinteenna iyo bahda waxbarashaduba inaan muhiimad gaara la sii jirin, dowladdu aanay sii jirin. Dowladdu markay muhiimadda sii weydana shacabka ku daysada uu sii waayo. Maanta waddadaas inaan kasoo noqonaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed haya ugu macnaha badan macalinka waayo, askariga iyo macalinka waayo dadka ugu macnaha badan Soomaaliya ee maanta Soomaaliya shaqa u hayo. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanayso iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiyaa macalinka. Sidaas daraaddeed ayaa muhiimadaheeda koowaad iyo ugu horeeyo ee muhiimadda leh, hortebinta leh, ayaa dowladda muxuu ahay maanta jirtaa ay ku dartay muxuu ahaay ajandaheeda. Waa sababtaa sababta keentay in la yiraahdo dalka termkan inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 oo macalin la howlgeliyo. 10,000 oo macalin weli waa nagu yartahay, aada iyo aad ayay noogu yartahay, laakiin waa bilow fiican, waa bilow fiican. Public schoolska ama tacliinta publica ah waxaan soo bilownay waqti hore. Muhiimadda ay leedahay ayaan fahmaynay, aan garanaynay, waa soo furnay, dibaan u bilownay. Muddo koobanay ahayday iyo in koobanaa lagu bilaabay. Maanta Soomaaliya Soomaaliyadii hore maa, waana ka xoog badan tahay, waana ka muhiimadsan tahay. Dhaqaaladeedu haba yaraadee, sidii horena way ka dhaqaalo badan tahay. Sababtaasaan u dooranay in aan keeno 10,000 oo macalin, oo 6,000 oo macalin oo kamida already ay shaqo gashay oo iskuulaadkii publica ay tageen. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee saartay muhiimadda. Maanta wiil Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya ama gabar Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya, labadoodaba, oo aanan bisha aakhirkeeda aanan tuition laga rabin. Waxaa jaamacad aadaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aan laga rabin semesterka aakhirkiisa aan tuition laga rabin. Waa howl bilow ah, weli waa nagu yar tahay. Jaamacadeenu ma qaado dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha rabtoo dhan. Iskuuladeenu ma qaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-da iskuulka gaartay. Laakiin waxaan sidoo kale si lamid aan hambalyeynaya ayagana waxbarashada gaarka ah oo iyada lafsadeeda shaqo weyn, aada u weyn qabatay, dad badana soo saartay intii ay maqneedeen waxbarashada guud ee publica ana booska buuxiya. Ayaga lafsadooda waa hambalyeynaya nidaamka wasaaradda ay wado oo in la qaabeeyo waxbarashada oo dhan, hadday public tahay, hadday private tahay, inay dhinac ka raacaan aan rabnaa.
Waxaan rabnaa cadowga Soomaaliyeed ee macalinka iyo waxbarashada macno tiray weli meelaha waa taagan yahay, waa qaylinaya. Beentii iyo brobagandadii lagu macno tirayey macalinka Soomaaliyeed iyo waxbarashada Soomaaliyeed ayuu weli meelaha la taagan yahay. Tacliinta Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa. Muhiimaday tahay, muhiimadna way ahaan doontaa haddii Alla yiraha. Macalinkuna maalinoon soo socoto Ilaahay idankiis loo abaalgudo waxa uu mudan yahay. Macalinka maanta ma haysto. Waxaa laga yaabaa macalinka Soomaaliyeed qof Soomaaliya uu ka shahaado weyn yahay oo ka aqoon badan yahay inay ka mishaar badan tahay laakiin rasaalada uu xambaarsan yahay ayaa wax walba yaa ka muhiimsan, kana weyn, kana qiimi badan. Waxaan leenahay macalin, meel kastoo aada joogto shariifaad tahay, waad sharfan tahay, mujtamaca dhexdiisa ku sharfan tahay. Waxaad xambaarsan tahay mustaqbalkii jiilasha soo socdoo dhan baad xambaarsan tahay. Waxaad xambaarsan tahay dhaqankii suubanaay ee bulshadan u yeeli lahaa dhaqan suuban. Waxaad xambaarsan tahay boholihii iyo godadkii mujtamacana ay kusoo kufeen, ay kusoo dhaceen, berri sidii aanay mar kale ugu kufilayn, ugu dhici lahayn. Qofka ka shaqaynaya waa adiga macalin. Muhiimadaasaad ummadda u leedahay, adduunya iyo aakhirana Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku aqoonsanayaa iyo dowladdiisa haddii Alla yiraahdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.